Assalaamu calaykum. Qofta in la hadlaysa waa walaashii Nadiifo Qaran. Soo dhawaada, waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kuugu horreysay, please waxaan codsanaya inaad subscribe-ka ii saarto, inaad ii share garayso, inaad gambaleelka furato si aad barnaamijyadeeda dambe ula socoto. Waxaan soo wadaa qisooyin badan baan soo wadaa. Barnaamijkii qoys muxuu yahayna waan wadaa, isagana qaybna way ku jirtaa, qaybta dambena waan soo gelin doonaa. Marka waxaan codsanayaa marka inaad ila socotaan, ii share garaysaan, like ii saarto, gambaleelka furato. Haddaad hore ila joogtana like saar, haddii kaleetana subscribe-ka ii saar. Waa intaas, waa codsi waaye, waana hooyadii Nadiifo Qaran waaye. Waxaan rabaa wax yar inaan ila wadaago. Gabar baa talo yar i codsanaysa. Waxaan codsanayaa marka taladaas gabadhaas inay soo dhiibatay inaad lasoo talisaan. Waxayna ka codsanaysaa duco, waxayna ka codsanaysaa talo, waxayna ka codsanaysaa balsay wax yeeli lahayd iyo xagga taladu ka jirto, ilaa ummaddu isku mid maaha. Gabadhaasu shan ciyaalay leedahay, magaalada aan ku noolahay ku nooshahay. Iyadiyo ninkiiyaa kala tageen. Cunugeeda ugu weyn waa 13 jir. Iyadiyo ninkii markay kala tageen, ninkii markii dambeeto ay kala tageen, show rintii la xumaatay, wuxuu dhahay qasab iigu noqo. Waxay tiri kuguma noqonayo. Taas marka waxay keentay, waa se iyadu ii sheegayso, waxay keentay in maaragta uu colaadu qaado, inuu wiilkii ku diro, wiilkii uu maaragtay cunugii 13 jirka iskoolka ka tago, cunugii marba meelaha uu ka kaxayo, gaari baro. Cunugii hadda uu gaaray heer uu gaariga xado. Hadda wiig camal wuu maqan yahay, hooyadiisuu gaariga ka xaday, meeluu jiro lama oga. Daroogada aad buu u isticmaalaa bay tiri, isagoo yaro inta ka yar buu bartay. Marka aabihiis aan saa u kala tagnaba wuu bartay tiri daroogada. Aabihii markaan u sheegon dhahay tiri, warniyow, ilmahan inagaa dhalay, haddii Ilaahay baa ina siiyey, innagana calafkeena yaa intaa ku ekaa. Waa shan ciyaalah, waa afar wiil iyo gabar, saddex wiil iyo gabar. Marka walaalow aynu wada korsano. Wuxuu i dhahay tiri, ilmuhu waxay joogaan meel freedom ay joogaan, ilmaha caburina, intaad dugsi iyo waxbaro iyo ha ku qasbine, xorriyadooda sii. Waxay iyagu rabaan ha bartaan, waxayan rabin bartaan. Aba meeshaa rabto ka dhac, waxaa rabtana samee. Taas marka wiilkii ay aad maaragtay duurka usii gelisay, isagina uu leeyahay aniga waxba igama gelin. Marka gabadhaas waxayna ka codsanaysaa, bal arrintaas maxaad kagala talinaysiin? Sidee bay wax yeeshaa? Waa 13 jir, iskool ma aado, daroogadu isticmaalaa, wuu ka tegay guriga oo 4 ilaa sac wuu maqan yahay. Hadda baabuur buu xaday, 2 wiig wuu ka maqan yahay. Aabihii waa taraagle, waa ragga taraaga wada. Sida la ii sheegana reer kale ma laha, waxu qarsoon ma ogayaad, wax banaanka yaal ma laha, ilmo kalena ma laha. Aabbaha maxaa kula talinaysiin? Hooyadaas maxaad kula talinaysiin? Talada idinka rabta, ducanadana idinka codsanaysana usoo duceeya. Wixii talo aad haysaan iyo wixii fikrado aad kusoo kordhinaysiin waa idinka codsanaysaa. Commentiga ugu soo reeba, aniguna waan u gudbinaya wixii aad tala usoo gudbisaan. Ummadda iigu bandhig bay tiri. Marka gabadhaa dhibkaasaa haysta, inaad usoo ducaysaan. Cunugaa yar waa 13 jir. Aabbayaasha Soomaalidu caado waxay ka dhigteen markay hooyada wada joogaanna inay ilmaha rabaan, maalintay kala tagaanna ilmaha ay nacaan. War ragga Soomaaliyeedow, ilmahan baa adigu dhashay, gabadhan calaf baa isu kiin keenay, waana kala tegi kartaan, waana wada joogi kartaan, laakiin ilmahan adaa dhashay, Ilaahay aduu kaa abuuray, Ilaahay aduu ku siiyey, waa wax adiga Ilaahay hiba kuu siiyey. Ha dayicinina, nafsina ha ka gelinina caruurtiina, caruurtiina nafsi ha ka gelinina. Waxa weeye gabadhan aad ku xumay is leedahay ood leedahay keligeed dhibku kuma dhacayo. Ceebtu labadiinaba wayna wada haysataa, cayrowgu labadiinaba wayna wada haystaa, ciyaalku hadday wada dhaqaaqaan labadiinaba khasaarada waa wada qabtiin. Marka aabbayaasha waxaan leeyahay, war arrintaa wax ka bedela bal. Idinkuna waxayna ka codsanaysaa talo. Maxaa talo ah ood usoo gudbinaysiin?